Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta, wax walba oo ka cusub suuqa kala iibsiga iyo saxiixyadii sida rasmiga ah loogu dhawaaqay. Arsenal goolhayeedii Ryan si rasmi ayay ugu dhawaaqeen. Kooxda kubadda cagta Al Nasrina waxay u dhaqaaqeen soo qaadashada goolhayaha Liverpool ee Alisson Becker. Liverpool waa lasoo galay markan. Neymar waa lasoo bandhigay, lambarka 10aad ee Al Hilaal ayaana farta laga saaray. Real Madridna goolhayeeda cusub ee Kepa ayay soo bandhigeen, iyagoo farta ka saaray lambarka 25aad. Harry Maguire meelna uma socdo, wuxuuna sii joogi doonaa gegada Old Trafford. Dhinaca kaletana kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa ka shaqeynaysa si ay ku qaadan lahaayeen laacibka lagu magacaabo Gabriel Veiga. Kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal ayaa markaan u dhaqaaqday goolhayaha Monaco iyo kooxda kubadda cagta Sevilla Yassine Bounou. Kevin De Bruyne iyo dhaawiciisa iyo inta uu garoomada ka maqnaa doono. Haddii aa muuqaalkeesha noola garaya, kanaalkana subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilownana kooxda kubadda cagta Arsenal, Arsenal kooxda la yiraahdo waxay soo bandhigeen heshiis waqti dheerana ka saxiixdeen golhayihii kooxda kubadda cagta ee Brentford ee David Raya. Laacibkan David Raya lagu magacaabo waa laacib u dhashay xulka qaranka Spain. Marka goolhayahan Mikel Arteta wuxuu doonayaa inuu ku juqjuqeeyo oo la tartansiiyo laacibka lagu magacaabo Ramsdale oo isdhigtay, yiri adiga ayaa meesha iskale, adigaa xoreysata, laakiin markaan keedka waa lagu fadhiya ayaa la yiriyo. Marka asiga ayaa si fiican u shaqaysanaya, nina champion ku ciyaaro, nina horyaalka iyo FA Cup-ka. Marka Arteta plan weyn ayaa u diyaarsan. Dhinaca iyo Sacuudiga, Neymar ayaa lasoo bandhigay, mushaaraad weeliyana qaadanaya, 300 milyan ayaa la siinayaa 2 sano oo heshiisa uu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal Sacuud. Marka Neymar waxaa usii dheeriya arrimaha commercialkiisu, xayeysiimaha iyo adiga 100 kalaa kasoo xareynayso, waa 400 milyan ay isku noqonayaan xil ciyaareedkiiba. Laacibkan ayaana farta laga saaray lambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta ee Al-Hilaal oo horey oo u watay kabtanka kooxdan ee lagu magacaabo Al-Dawsari. Laacibkii Sacuudiga ee koobka adduunka Argentina goolka ka dhalinayay ayaa lambarka 10aad watay, asigaa laga siibay, Neymar ayaana farta laga saaray. Marka Sacuudigu dhismo weyn ayuu ku jiraa, waa wax walba waa la keenayaa, lacagtu wax walbay kuu goosaa, lacagtu xilligan la joogo wax walbay qabataa. Muhiimadu waa shilinka, shilinka cidda ku siinaysa ayaana difaacaysa waa sheekadu. Marka Neymar wuxuu leeyahay dadkii aawe aaway dhahayay heshiiskaada ama lacagahaada qeybo yar yaraa bixinayna, aniga meesha 300 iyo 400 ayaa qaadanaya, nagu kala wada. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxay soo bandhigeen goolhayahooda cusub ee Kepa. Laacibkan ayaa farta laga saaray lambarka 25aad ee kooxda kubadda cagta ee Madrid, isaga u xiro doona xilli ciyaareedkan inta uu amaahda ku joogo qalcadda Santiago Bernabeu. Laacibkan ayaa lasoo bandhigay, isagu markaan wuxuu bedel u yahay Thibaut Courtois uu shabaqa Madrid ka bedelayo, maadaama laacibka Courtois uu 9 bilood garoomada ka maqnaanayo. Marka Madridna Kepa lambarka 25aad ay farta ka saareen, wayna soo bandhigeen. Inter Milan ayaa soo bandhigtay laacib lagu magacaabo Carlos Augusto oo uga imaaday kooxda kubadda cagta ee Monza, kaasoo bedel u noqonaya laacibka Robin Gosens oo ku biiray Union Berlin. Marka Interna saxiixaas ayay qaateen. Sheekada cajiibka ah waa Harry Maguire iyo heshiiskiisii West Ham United oo ku aadi lahay oo burburay. Maguire iyo Manchester United uu qaati bilaahi kala taagan yihiin. Jamaahiirta Red Devils waxay taagan yihiin walaalo ducan kuugu dareenayo meelaha un qabo, asigana wuxuu taagan yahay sheeko meel uma socdo, waxaa rabtiin sheego, sidaa rabtiin iisoo eega. Toddobaadkii hore West Ham United iyo Manchester United ayaa ku heshiiyey 30 milyan in ay laacibkan Harry Maguire lagu kala seexido, laakiin heshiiskaas ayaa burburay. Ilo ku dhow Harry Maguire ayaana shaaciyay in laacibkan uu ixtiraamayo West Ham United iyo David Moyes, laakiinse uusan jirin wax wada hadal ama heshiis uu la gaaray kooxda kubadda cagta West Ham. Micnuhu waxay tahay anigu West Ham iyo Moyes waa ixtiraamaya, laakiin heshiis maana gaarin. Halkan Old Trafford ah waa saldhigtay, meel laguma socdo, waxaana rabaa in xilli ciyaareedkan iyo waqti kaleba aan sii qaato, Manchester Unitedna booskeeda aan u dagaalamo. Marka uu cad yahay, marka Maguire ma socdo, marka waa idiin sii joogaa, adinka idinta waa sheekadu. Marka Maguire wuxuu taagan yahay anigu meeshaa meel uguma socdo, waa kaayo daafac ugu qaalisanahay asaa laleeyahay 30 milyan lagugu gadaa, see waxaas ku dhacdaa? Marka nagu kala wado waa sheekadu. Dhinaca kaleetana macalin Jurgen Klopp ayaa ka walwalsan laacibkiisa lagu magacaabo Alisson inuu iskaga dhaqaaqo garoonka.
Anfield. Laacibkan ayaa waxaa looga gacan haatanayaa dhanka Sacuudiga. Xalkan waxaa ugu horeeya asxaabtiisii Henderson iyo laacibka lagu magacaabo Fabinho, lagu daray Sadio Mane ayaa uga horeeya. Weliba kooxda kubadda cagta Al Nassr ayaa laacibkan daneynaysa inay keento horyaalka Sacuudiga oo goolhayahooda ayay rabaan inay bedel uga dhigaan. Weliba lacago waaliya ayaa loo ballan qaadayayo, 18 milyan ilaa 19 milyan in la siinayo laacibkan. Laakiinse wararka qaarna waxay sheegayaan laacibkan in xataa la sii doono 60 milyan sanadkii. Marka lacagtu waa lacag aan caadi ahayn. Alisson Beckerna waxaa laga yaabaa inuu dhinacay Al Nassr maro. Kloppna wadnaha ayuu farta ku hayaaba. Isla umuuraha Sacuudiga waxaa kamid ah goolhayaha xulka qaranka Morocco iyo kooxda kubadda cagta Sevilla, Yassine Bounou, ayaa markaan ku aadan ku biirista kooxda kubadda cagta ee Hilaal, isaga oo markaan dhankaa iyo xagga u dhaqaaqi kara. Marka laacibkana Sacuudiga ayaa laga doonaya. Sacuudigu qaaradda Yurub dhan wuu xaalufinaya markaanba. Napoli ayaa markaan ka shaqeynaysa, horumarinaysa, degdegna u rabta inay ku dhameyso saxiixa laacibka Gabriel Veiga oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Napoli. Laacibkan waxaa wada raadinaya Barcelona, Arsenal, Man City, Real Madrid. Marka laacibkan waa laacib qalbada dhexe ciyaara, kubadda sharxa. Xil ciyaareedka horena kooxda kubadda cagta ee Barcelona last game waa la ogaay La Liga laba gool fantastic ka dhaliyay. Marka laacibka waa la wada dareynaya. Markaan waxaan eegaynaa laacibka lagu magacaabo Kevin De Bruyne iyo dhaawaca soo gaaray iyo muddada oo garoomada ka maqnaanayo. Laacibka halbowlaha u ah kooxda kubadda cagta ee Manchester City, laacibka oo ku dhadha Pep Guardiola, ayaa garoomada ka maqnaan doona 2 ilaa 3 bilood oo markaan laacibkan waa la xaqiijiyay muddada. Marka Kevin De Bruyne waa la ogyahay laacibkan inuu yahay lama taabtaanka kooxda kubadda cagta ee Man City. Ninkan ayaa ka maqnaan doona horyaalka bilowga ah ilaa kulanka ay Sabtida la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Sevilla ee koobka Super Cup-ka. Marka Kevinna dhaawaca muddadaas ayuu garoomada ugula maqnaanayayo. Markaan arrintu waa isku caaginantay. Man City xataa waxay rabaan Paqueta inay doontaan. Haddii aan muuqaalkeeshan waa la garay kanaka subscribe noo.